Dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba.
Kulan wacan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarnac kombaad kusoo aragteenba. Maanta ama goordhow magaalada Muqdisho waxaa soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey halyeegii qaranka ahaa, garsoore Cumar Carte, oo saacadii u dambeeyey ku sugnaa wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Garsoore Cumar Carte intiina badan waad haysaan xogtiisa oo uma baahna in magaciisa iyo xogtiisa iyo sharaxaad aan idinka siino. Keliya waa garsooraha caalamiga ah, qaranka Soomaaliyeed matalayay, ugu dambeyntii laga soo celiyey wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Miami, isagoo qorshihiisu ah ka qaybgalka koobka adduunka ee wadankaasi lagu qabanayo. Waxaa la sheegay in hay-adda socdaalka Mareykanka oo amarka haysatay madaxweyne Trump in ay iska diiday viisaha oo wato, maadaama uu sitay baasaboorka Soomaaliga. Taasina waxaa la sheegay laisku raac inay sharaf dhac weyn ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo madaxda markaasi dowladda matalaysay, inkastoo madax ay sax aysan hadda jirin oo wadankii khilaaf iyo qalalaasay dagaalo ay ka jiraan. Trumpna waatuu horay inoogu digan jiray, dhihi jiray dowlad ma leh, boolis ma leh, waa wadan burcadbadeed leh, waa wadan argagixiso, waatuu horena dhihi jiray. Marka tii ayaa si rasmi usoo shaacbaxday oo sababsatay in wiilkaas dhalinyarada ah hamiga iyo himilada lahaa in ay sabab u noqoto dowladda wadanka ka jirta dadkeeda oo xun in maanta mustaqbalkii horumarkiisa ahaa uu ku seego. Marka Cumar Carte waxaa jiray qoraallo uu horay u qoray ee barihiisa bulshada, uu sheegay inaysan marnaba tani ay saameyn ku yeelan doonin mustaqbalkiisa, uu yahay nin horumar iyo himilo leh, horeyna usii socon doono, intaan iyo inka badanna uu rajeynayo. Marka guud ahaan warbaahinta caalamka dadka oo dhan aad bay u hadalhayn arrintiisa. Sidoo kale dadka ka hadla waxaa kamid ah dowladaha, xataa wadamada Carabta way ka hadleen. Dowladda Mareykanka qudhooda muwaadiniin u dhashay ayaa ka hadleen oo dhaheen aad baan oga xunnahay tillaabada socdaalka looga joojiyey ninkaas dhalinyarada ah ee hamiga iyo mustaqbalka lahaa, waana Cumar Carte. Marka Cumar Alle ayuu u baahan yahay oo keliya, marnaba uma baahna cid aadana ah. Horumarka uu gaaray mid kasii badanna waan u rajeyneynaa inuu gaaro. Hillary Clinton xataa oo barteeda X qoraal kusoo qortay waxay sheegtay inay aada uga xun tahay tillaabada markaasi is horistaaga loogu sameeyey ninkaas dhalinyarada ah. FIFAna horeyba uga cudur daaratay, tiri annaga waxba uma qaban karno, arrimahana waxay ku yimaadeen arrin socdaal iyo arrin dowladeed, marka ma faragashan karna yiraahdeen. Marka warar badan ayaa lasla dhex maraa in dowlado kale casuumaad oo ka helay. Marka ciyaaraha adduunka Mareykanka keliya kuma eko, waxaa lagu qabanaa Mexico, waxaa lagu qabanaa sidoo kale Canada. Marka dowladda Canada waxaa la sheegaa inay casuumaad u fidisay ninkan dhalinyarada ah, inkastoo aan xaqiijin karin, laakiin dhalinyaro qaar oo wadanka Mareykanka ku sugan ay soo gudbinayeen saacadii u dambeeyey arrintaasina ku tilmaameen tilaabo kale oo dhinaca horumarka oo la qaaday in dowladda Canada ay casuumaad u fidisay, uuna garsooro uga noqon doono qeybta xigta ee lagu qaban doono World Cupka ama koobka adduunka guud ahaan. Marka waxaan isla eegi doonaa maanta soo dhaweyntii heerkeedu sareeyay lagu soo dhaweeyey lagu sameeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Cumar Carte. Mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, uu ku jiro wasiirka gaashaandhig Axmed Cali Fiqi, ayaa halkaas ka hadlay. Sidoo kale Cumar Carte qudhiisa ayaa hadlay. Waxa uu sheegay annaga Soomaali ayaan holi, meel Soomaalinimadana oga tagaynan ma jirto. Soomaali ha xumaato ama ha wanaagsanaato, waa Soomaali ayaynu nahay, wadankana waa wadankeena. Marka xitaa waxaa jira xooga aynu helin saacado dambe in jinsiyada wadamo kale uu iska diiday oo dowladda Qatar ay kamid tahay, tiri wadankeena deg, aan degenaansho ku siino, baasboor qaado, uu banaankaas uu ka maray, uu go-aan ku gaaray in uu matalo wadankiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed. Marka waxaan isleegi doonaa saaxiibayaal muuqaalada kooban ee soo dhaweynta maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Bilis daawade, haddaad ku farxday sida loogu soo dhaweeyey iyo dadka Soomaaliyeed siday iskugu duuban yihiin, muuqaalkan meel dheer loo gaarsiiyada. Channelka ku cusub tahana subscribe sar, gambareelka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub iyo update-kan. Isla eegna marka muuqaalada soo dhaweynta walaalkeen Cumar Carte, garsooraha qaranka.
Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meesha muslimiinta. Aad ugu mahadcelinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay.
Waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna, shacabkeenna Soomaaliyeed, dowladdeena ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Bannaanka waxay ka sheegeen wax ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaya, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen, haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aan rabin. Aan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadan umahadsantihin.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka u soo banaanbaxay walaalkeen Cumar Cartan inay u muujiyaan garab istaag iyo soo dhoweyn. Run ahaantii maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan garab istaag aan u sameyno walaalkeen Cumar Cartan. Cumar Cartan waa arbitro international ah oo la shaqeeya ciyaaraha hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA. Waxaan maanta halkan u joognaa in aan u muujinno inaan la dareennahay, aanna ka xunnahay wixii ku dhacay inuu ka qayb qaato, inuu ka qayb galo ciyaaraha adduunka. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan dhaho Cumar Cartan waa nin xirfadiisa adduunyadoo dhan ay u baahan tahay. Keliya ma aha nin oo ay waddan u socday laga hor istaagay xirfadiisii lagu joojin karo. Ciyaarahana kuma eka, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarahan adduunka hadda dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inuu, maadaama uu yahay the best referee in Africa, inuu noqon doono the best referee in the world. Taasina waxa waaye waa ahmiyadda aan haminayno. Cumar Cartan run ahaantii waa dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo dadkiisa garab taagan. Waddan loo diidayna wax macna uu soo kordhinaya ma jirto. Waddankiisii wuu joogaa. Hadduu uu waddan lahaan lahayn aad darnaan leedahay, hadda waddankiisuu joogaa. Waxaa nala jooga maanta wasiirkii difaaca Soomaaliya oo diyaar u ah inuu calanka Soomaaliyeed huwiyo. Mas-uuliyadda ugu saraysay ee dalka ilaalintiisa iyo difaaciisa wasiirkeena la joogo, inuu maanta qarannimada Soomaaliya imaado uu difaaco, maxaa la yidhaahdaa, walaalkan Cumar Cartan. Awoodda ugu saraysa ay dowladda lahayd hadday tahay inay hirgeliso inuu safarkiisa sii wato, wixii ugu sareeyey oo maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga aan ku safarno, asagana wataa inuu ku safro xaq u leeyahay. Wax walboo dhacayna waa qadar Ilaahay. Looma diidin inuu ciyaar qabto, waxaa loo diiday inuu waddan galo. Waddanna iyo ciyaartana waa is different, mar walba ay mar meel ka dhacaan, laakiin ciyaar kastoo dunida ka dhacaysa in lagu soo casuumo, oo weliba Cumar Cartan wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha caalamka la wacdo si private ah inuu horyaalada qaar uu u soo qabto dalka. Marka xirfadiisa adduunyada u baahan, waxaana loo xushay inuu yahay nin cadaalad ah, xaqa sooraaya, ka shaqaynaya inaysan cidno ku dulminin, wixii loo dhiibtay inuu kala caddeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa bahaweynta Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in aan soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn, maadaama uu airportkuna shaqooyin kale maanta haystay, soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn inaan u sameyno bahda sportiska iyo gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee rabta inay garab istaagto walaalkan Cumar Cartan, in ay galabta isugu imaadaan Stadio Muqdisho oo aan rabno inaan ku samayno soo dhoweyn ballaaran iyo khudbooyin aan ku garab istaagayno walaalkeen. Waxaan marka rajeynaya inay shacabka Soomaaliyeed galabta meeshaas imaan doonaan, garab istaagoodana muujin doonaan. Waxaan sidoo kale mar labaad, mar saddexaad ku celinaynaa walaalkan Cumar Cartan shaqadiisii wuu sii wadan doonaa. Hay-adihii uu la shaqaynayana way apologize gareeyeen wixii ku dhacay inay ka xun yihiin. Waxa ku dhacay ma wax oo cillad oo farsamadiisa la xiriirta ee waa cillad oo issue wadan wadan ah. Marka wadantu wadan wixii ka dhacay wax hadda oo Cumar Cartan saameyn ku yeelanaysa ma leh. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka qaadi doonaan hal adayg. Sportsku waa the best advertisement, waa waxyaabaha ugu fiican oo magaca iyo sumcadda dalka lagu gado. Marka heerka uu maanta sumcadeennii iyo magaceennii uu soo gaarsiiyey, wixii nagu dhacay si kale aan uga faa'idi doonaa. Waxyaabo kaleeto ka duwan oo aan rabno wadahadallo hoose noo socdaana dib ayaan ka soo bandhigi doonaa. Inta imaadeen waa mahadsan yihiin. Walaalka Cumar Cartanna soo dhawow, dalkaaga dadkaaga oo la joogtaa, wax walbo guul ahna waad heli doontaa, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir.
Cartan waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhowaynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid, laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Afrika ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado. 3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matalo, qaaradda Afrika ku matalo. Tallaabooyin buu u jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka oo dhan ay ku xiran yihiin, waa xadad weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtoy tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyo kale, laakiin meeshii uu ka galayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furanmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujisay sida ka muuqatay qoraaladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Afrika oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa in qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa, ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyeed ha haato. Cumar, marka soo dhowow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto, tabantaabto qisadooda najaaxa ee guulays guusha, inay qayb dowladda Soomaaliya ka noqoto. In wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya, wasiirka ku hadli doona magaca sportskeennu meel fiican buu gaaree. Cumar tusaale fiican buu u yahay dhallinyarada sportska ay soo baxaysa inaan meel fiican horay uga sii soconno, dhallinyaraduna inaysan u qaadan iyo dadka Soomaaliyeedna inaysan u qaadan arrinta Cumar ku dhacday waa case, waa hal case oo wakhti kooban dhacay. Taasi marka qof walbaaba dadaalkiisa inuu sii labalaabo ayaan ku baraarujinaynaa. Cumar, soo dhowow, waa mahadsan tahay.